Waxaan rabaa inaan Puntland weeraro, waxaan rabaa inaan Garoowe weeraro, waxaan rabaa inaan Ceerigaabare weeraro, waxaan rabaa inaan Qori Lugud weeraro, waxaan rabaa ilaa labadii gaatamaan leeyahay. Waxaan rabaa le maa ku jira adi? Waxaan rabaa maa ku jira? Aniga Faa'isa ah, adduunka waxaanan rabin ma jirto. Intii aan awoodi kara keliyaan haysan karaa. Adduunka wax aanan rabin oo Ilaahay abuurta ma jirto. Laakiin dani waa seetuu yiri. Dani hee waa seeto. Waxaan rabaa inaan Ceerigaabo qabsado, waxaan rabaa Garoowe inaan ag istaago, waxaan rabaa labida gaatama inaan tago, waxaan rabaa inaan maamul goboleed noqdo, waxaan rabaa. Rabaale maa ku jira adi? Adi rabaale ma ku jiraysa? Adi ma ku jiraale? Adi rabaale ma ku jira? Adi runta ma isku sheegi kartid miya? Rabaa, rabaa, rabaale maa la taagnaane, runta ma sheegi kartid. Qof walba waxbuu rabaa. Annagu waxaan rabnaa inaan Puntlandna la dhaho, dowladda Soomaaliya oo dhan aan u talino, waddanka federaalismka uu ka socdo, argagixisada aan waddanka, laakiin ma awoodno. Inta aan awoodno waa inta Puntland, intaasaa ilaasha. Laakiin rabaa, rabaa, rabaa inay Majeerteen iyo Isaaq isla hadlinaa rabaa, waa isla hadleen. Ceerigaaba inaan qabsadaan rabaa, waa qabsan weyse. Inta inaa istaagaan rabaa, waa rabi weyse. Labida gaatamaa u socda, waa u socon weyde. Qori Lugudaan tagaa inaan tago, waa tegi weyse. Maxaa samayn kartaa adbo imbo? Maxaa samayn kartaa imbo? Imbo, maxaa samayn kartaa? Walaal, muudka qol qofka mmta u qoranta. Imbo, maxaa samayn kartaa? Waxaa samayn kartaa inaad qol soo furatid, inaad ciyaal yaryaroo Dhulbahanta a keentid, inaad dhahdid Isaaq iska dhiga, inaad ma aragtay aad shaashadda soo saartid, inaad dadka caydid, inaad kuwo kale oo aad tidhahda reer Puntland iska dhiga aad soo diyaarsatid, inaad qol isugu keentid, inay nimanka aad tidhahda kana waa Majeerteen, kana waa Isaaq, labadooda iscaaya, laba Dhulbahanta inaad shaashadaha isaga horkeentid. Intaasaa samayn kartaa. Wiil Dhulbahantaan inaad Majeerteen ka dhigtid, mid Dhulbahantaan inaad Isaaq ka dhigtid, shaashadana aa usoo fariisatid, mikrofoonkana aa u qabatid, midba midka kale au caayo. Intaasaa ku seexan kartaa, nafis intaasaa kuu noqon karta. Intaa wax ka baxsan oo aa qaban kartid mala. Intaasna waxay ku dhammaanaysaa shaashaday ku dhammaanaysaa. Adigana shaashadda markaa ka baxdid, indhaha waxaa saaraysaa kastamkii Hadaaftimaa saaraysaa. Labada indhood dushooda waxaad ku qabanaysaa kastamkii Hadaaftimo baad indhahaagu ay arkayaan oo saa u kor saaraysaa. Indhahaagu waxay arkayaan maanta warshadii uu bahashi uu Saciid Cabdulaahi Deni uu xarigga ka goynayo oo ahaa shidaalka. Indhahaagu kaasay kor istaagayaan. Indhahaagu waxay kor istaagaysaa Puntland oo ruqaasatoo diyaarada soo gadatay kor istaagaysaa. Indhahaagu waxay kor istaagayaan ciidamadii Puntland oo soo afjaray dagaalkii afaraad oo argagixisada buuraha Calmadow. Indhahaagu kaasay arkayaan. Adigu marka subaxi waagu markuu baryaa soo noqonaysaa, meega ii dhiiba, meega ii dhiiba, rabaa, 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 rabaa. Aad lee rabaysa abo, aad lee rabaysid, wax ma bedeli kartid. Waa rabi kartaa, laakiin Hadaaftimo bay indhahaagu arkayaan. Dhaaca Ceergaabo dabaaldegi Somaliland ka dhacayaa arkayaan. Dhaaca Shiino Culeeyo eelboorka kasoo degayay arkayaan. Dhaac Ina Cambaasho ciidamadiisa dhoolatus bixinaya arkayaan. Dhash, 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 kamarada kugu dhacdhacaysa adi, gas, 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 gas. Hanagu mashquulina. Annaga reer Puntland nala dhahaa. Annaga reer Puntland ma qabiil iyo jifa iskale Puntland? Maya, iskama laho. Dad reer Puntland ahaa Puntland wada dhistay. Weliba dad baa kusoo biiray. Saddex degmo baa nagu soo biiray Puntland. Saddex degmo baa Puntland dhismaheedu kusoo biiray. Saddex degmo haddaa la tagtay, saddex degmoo kalea Puntland kusoo biiray oo weliba muhiim u ah. Halkaas bay kusoo biiray. Dhinaca kale waxaan rabaa, yaa gardaran soo nimankan Laascaano fadhiya iyo maamulka Puntland? Dooda dambe aan soo gelaayo baan ka dhiganayo, maadaama ay dadka inay idhibsadaan aan ka baqayo, cabaar aan hadlaayay. Laakiin Faa'ise gabar la dhahaa halkaan idiin fadhida.
Ku soco inaadeer, ku soco.
Faa'ise la dhahaa halkaan idiin fadhida, wixii aad soo abaabushaanba idinka ciidaynaysa, wixii aad qaado kusoo qaadaanba idinkaga shubaysa biyaha, wixii aad la ordaysaanba idinka daadinaysa. Inaadeer dhibi ma jirto. Ee nimankaa la leeyahay ree waxay aas-aasteen meesha la leeyahay ee Puntland 98-dii bay wax ka Waxaan rabaa inaan Puntland weeraro. Waxaan rabaa inaan Garoowe weeraro. Waxaan rabaa inaan Ceerigaabare weeraro. Waxaan rabaa inaan Qori Lugud weeraro. Waxaan rabaa ilaa labadii gaatamaan leeyahay. Waxaan rabaa le maa ku jira adi? Waxaan rabaa maa ku jira? Aniga Faa'isa ah, adduunka waxaanan rabin ma jirto. Intii aan awoodi kara keliyaan haysan karaa. Adduunka wax aanan rabin oo Ilaahay abuurta ma jirto. Laakiin dani waa seetuu yiri. Dani hee waa seeto. Waxaan rabaa inaan Ceerigaabo qabsado. Waxaan rabaa Garoowe inaan ag istaago. Waxaan rabaa labida gaatama inaan tago. Waxaan rabaa inaan maamul goboleed noqdo. Waxaan rabaa. Rabaale maa ku jira adi? Adi rabaale ma ku jiraysa? Adi ma ku jiraale? Adi rabaale ma ku jira? Adi runta ma isku sheegi kartid miya? Rabaa, rabaa, rabaale maa la taagnaane. Runta ma sheegi kartid. Qof walba waxbuu rabaa. Annagu waxaan rabnaa inaan Puntlandna la dhaho, dowladda Soomaaliya oo dhan aan u talino, waddanka federaalismka uu ka socdo, argagixisada aan waddanka, laakiin ma awoodno. Inta aan awoodno waa inta Puntland, intaasaa ilaasha. Laakiin rabaa, rabaa, rabaa inaan Majeerteen iyo Isaaq isla hadlinaa rabaa, waa isla hadleen. Ceerigaaba inaan qabsadaa rabaa, waa qabsan weyse. Inta inaa istaagaa rabaa, waa rabi weyse. Labida gaatamaa u socdaa, waa u socon weyde. Qori Lugudaan tagaa inaan tago, waa tegi weyse. Maxaa samayn kartaa adbo Imbo? Maxaa samayn kartaa Imbo? Imbo, maxaa samayn kartaa? Walaal, muudka qol qofka ta u qoranta. Imbo, maxaa samayn kartaa? Waxaa samayn kartaa inaad qol soo furatid, inaad ciyaal yaryaroo Dhulbahanta a keentid, inaad dhahdid Isaaq iska dhiga, inaad ma aragtay aad shaashadda soo saartid, inaad dadka caydid, inaad kuwo kale oo aad tiraahd reer Puntland iska dhiga aad soo diyaarsatid, inaad qol isugu keentid, inay nimanka aad tiraahd kana waa Majeerteen, kana waa Isaaq, labadooda iscaaya, laba Dhulbahanta inaad shaashadaha isaga horkeentid. Intaasaa samayn kartaa. Wiil Dhulbahantaan inaad Majeerteen ka dhigtid, mid Dhulbahantaan inaad Isaaq ka dhigtid, shaashadana aa usoo fariisatid, mikrofoonkana aa u qabatid, midba midka kale au caayo. Intaasaa ku seexan kartaa, nafis intaasaa kuu noqon karta. Intaa wax ka baxsan oo aa qaban kartid mala. Intaasna waxay ku dhammaanaysaa shaashaday ku dhammaanaysaa. Adigana shaashadda markaa ka baxdid, indhaha waxaa saaraysaa kastamkii Hadaaftimaa saaraysaa. Labada indhood dushooda waxaad ku qabanaysaa kastamkii Hadaaftimo baad indhahaagu ay arkayaan oo saa u kor saaraysaa. Indhahaagu waxay arkayaan maanta warshadii uu bahashi uu Saciid Cabdulaahi Deni uu xarigga ka goynayo oo ahaa shidaalka. Indhahaagu kaasay kor istaagayaan. Indhahaagu waxay kor istaagaysaa Puntland oo ruqaasatoo diyaarado soo gadatay kor istaagaysaa. Indhahaagu waxay kor istaagayaan ciidamadii Puntland oo soo afjaray dagaalkii afaraad oo argagixisada buuraha Calmadow. Indhahaagu kaasay arkayaan. Adigu marka subaxi waagu markuu baryaa soo noqonaysaa, meega ii dhiiba, meega ii dhiiba, rabaa, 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 rabaa. Aad lee rabaysa abo, aad lee rabaysid, wax ma bedeli kartid. Waa rabi kartaa, laakiin Hadaaftimo bay indhahaagu arkayaan. Dhaaca Ceergaabo dabaaldegi Somaliland ka dhacayaa arkayaan. Dhaaca Shiino Culeeyo eelboorka kasoo degayay arkayaan. Dhaac Ina Cambaasho ciidamadiisa dhoolatus bixinaya arkayaan. Dhash, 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 kamarada kugu dhacdhacaysa adi, gas, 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 gas. Hanagu mashquulina. Annaga reer Puntland nala dhahaa. Annaga reer Puntland ma qabiil iyo jifa iskale Puntland? Maya, iskama laho. Dad reer Puntland ahaa Puntland wada dhistay. Weliba dad baa kusoo biiray. Saddex degmo baa nagu soo biiray Puntland. Saddex degmo baa Puntland dhismaheedu kusoo biiray. Saddex degmo haddaa la tagtay, saddex degmo kalea Puntland kusoo biiray oo weliba muhiim u ah. Halkaas bay kusoo biiray. Dhinaca kale waxaan rabaa, yaa gardaran soo nimankan Laascaano fadhiya iyo maamulka Puntland? Dooda dambe aan soo gelaayo baan ka dhiganayo, maadaama ay dadka inay idhibsadaan aan ka baqayo, cabaar aan hadlaayay. Laakiin Faa'ise gabar la dhahaa halkaan idiin fadhida.
Faiso, ku soco inaadeer, ku soco.
Faa'ise la dhahaa halkaan idiin fadhida. Wixii aad soo abaabushaanba idinka ciidaynaysa, wixii aad qaado kusoo qaadaanba idinkaga shubaysa biyaha, wixii aad la ordaysaanba idinka daadinaysa. Inaadeer dhibi ma jirto. Ee nimankaa la leeyahay ree waxay aas-aasteen meesha la leeyahay ee Puntland 98-dii.
Naantiin oo xogtiina laga dhagaysan maa samaysatiin? War Majeerteenka waa ila dhasheene, sida Majeerteenka uma fakeri karti maa Dhulbahanta? Ilaaha ila Allah, Maxamedan rasuulullah.
Dhiigga igu kacsan, wallaahi, wallaahi wabillahi taala, dhiigga igu kacsan. Ciil markaan arka Dhulbahantaha waa iska ooyaa, wallahi, ciil qalbiga ay xanuuna. War nin kula dagaalsan internetkiisa isticmaalaysaa, nin kula dagaalsan oon waxba kuu ogoleyn internetkiisiyaa wadataa. Dagaal haddaa qaadaysid, wax secret haddaa ka hadlaysid, wax private haddaa ka hadlaysid, waa lagu dhegaysanaya. Xaggee aadi kartaa? Xaggee aadi kartaa, Dhulbahanto? War sida Majeerteenka ma u fakartiin? Sida reerkan Majeerteenka diyaaradaha soo gatay oo baalka liyaha Puntland waa state ka mida Maraykan. Puntland horta waxay u fakaraan sida caddaanka oo kale. Reerka Puntlandka la yidhaha Majeerteenka ah sida white people ay u fakaraan, caddaanka camal ay u fakaraan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Majeerteenka waxay u fakaraan sida caddaanka oo kale. Ha, Xoor waa kan, lacag waa bixiyaa Xoor, dhaqaale kasta wuu bixiyaa. Level 37 waa laba taraag lacagtoodu bixiyey. Soo isku lahaa wiilasha Dhulbahanta kor u qaad. Ha, Xoor waa kan, Garaad Xoor level 37, 36 oo wataa, waa lacag dhan laba taraag lacagtood. Soo isku lahaa qof kastoo Dhulbahantaa u dir, ha tashadeen. Meel cidlaa maanta taagan yahay. Ha, Garaad Xooraa la yidhaahdaa, Garaad Xoor oo kuleeyahay maanta o dhan Garaad Xoor. Yaa ku dhegaysanaya? War ciddaan Abgaalka iyo Habar Gidirta iyo Dhulbahantaha iyo Mareexaanka aqli ma leh, ma fakaraan. Naag la waso, naag la waso markay xoogaan. Waa kuwaa diyaaradaha, firi, afar diyaaradood ayaa Garowe fadhisa oo ay soo iibsadeen oo bayladooda wada niman Cumar Maxamuud Ciise Riyoole iyo ah oo reer Qalafa. Ha, waa kuwaas. Aqliga Allaha inii siyaadiya. Majeerteen, hal gabar oo Majeerteen inaa guursado waayo, baahiya iga bixila. Hawiye baahi aa kuu dhammaanaysa iyo qaylo. Hal gabar oo Majeerteen oo baalki oo reer Mahada haddaan guursado, TikTok waa iskaga bixi lahaa. Bowe markay itraa qalbiga ii qaboobi lahaa. Ha, digir aasaan iga dhigtay. 30 sanaa Maraykan jooga, wejigay waa isbedeli la'aya, tintii xataa waa xiiran. Ha, maanta oo dhan dad qaxaaya iyo suicide iyo balaayo iyo cambuulo iyo rooti maan ku noolaan karaa? Cunto yaroo jilicsana u baahana. Nin iga cad ma leh, laakiin waxa i madoobeeyey waa qaxa iyo burburka iyo daadka socda. Xamar daada eber naga dhigay. Nacallaa waalidkiin ku yaal Hawiye ma is waa ciilka ahaaya. Daahir Calisowna digsi cambuulo cunaya. Qolka Daahir Calasow soo fiirsha, Daahir Calasow qolkiisa soo fiirsha. Habrow meesha ku hayaa, kiniiniyaal cunow ku hayaa. Qolkiioo soo furta Daahir Calasow, habraa u saaran. Yaa xal la wasay? Yaa la goostay? Yaa kor loo qaaday? Ma ku jiray? Ma laga bixiyey? Wax kaloo laga hadlaa qolkaas orod arag. Islaamaa fafadhiya, qanjaa intaas leegyihiin, naag buuran oo daankeeda intaas leegi oo kula waa baahana ka war, oo Gurceel hal gacan ku qaadi karta. Gurceelkan xunka ah, maskiinka ah, tabcaanka ah, hal gacan ugu qaadi karaa naagaha Daahir Calasow qolkiisa fadhiya. Xalaa la i wasay, koraa la igu qaaday, jareerka ninkii hore ma fiicneen, biriquu ahaa, si fiican iima garaaceen. Wax kaloo laga sheekeeya male. Hawiye wasma lee kusoo aruurna, wax aan wasma ahayn kama sheekeyno. Gurceel lagama hadlo, Dhuusamareeb lagama hadlo, Matabaan lagama hadlo, Beledweyne lagama hadlo, Cadaado lagama hadlo, Gaalkacyo lagama hadlo, Galinsoor lagama hadlo, Ceelbuur lagama hadlo, Xareere lagama hadlo, Jawhar lagama hadlo, Balcad lagama hadlo, Mahadaay lagama hadlo, Halgan lagama hadlo, Jalalaqsi lagama hadlo. Wax kale ma jirto. Waa naagaa la wasay, waa la cunay, koraa loo qaaday, digsi cambuulaha ku cunaya meesha Daahir Calasow. Daahir Calasow digsi cambuulahu meesha ku cunaya, wax ka gala male. Waa gaan waaye, wuxuu baarto iyo wuxuu jajabiyo ka dhigaa. Qolkay u fafadhiyaa. Haa, Daahirow boqorow, Daahir boqorow, Daahir boqorow, ma kula hadli karaa? Daahir boqor, alla boqorow, alla boqorow. Ilaahaa boqora, Ilaahay baa boqora. Qof bini aadan oo boqor noqon kara ma jirto. Caawo dhan meesha ku niikinaya. Allaabow kor ii qaad, iga ballaari, allaabow iga ballaari, qolxqolxdaa, alalalala, alla gasaca waa eber. Ninkii hore dhabarka iga qaniinay, xuduntoo iga taabtay, garabkoo iga jabshay, iligow siibay, lugaa shakaalan, gacanaa shaka. Wax kale ma jirto qolkiisa, wax kale maba lagu soo fulaba. Baahi, kufsi, wasmo, dhabitaan lee ka shaqaynaya qolkaas. Wax kaloo laga hadlaayo male. Caawo dhan wax lee la goostaa maqlaysaa. Ha, Ilaahaa boqora. Ha, boqornimada wasmo maa lagu qaadan? Boqornimada Daahir Calasow wasmo maa ku qaadanaysiin qolka? Daahirow, qolka boqornimada la sheegaayo ma wasma? Hamidhood naag jareeraa timid, waxay tiri: "Ninkii hore shan carruura iga dhalay wuu i furay, nin fiican oo allaak waxba ma haysan. Mid kale oo step father aan guursaday. Haye, ninka cusub markaan guursaday dharkaan soo dhaqaahay," tiri. Fiiri, dharkaan soo dhaqaa, Xaafadahan tagaa, dharkaan dhaqaaya tiri, jug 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 jug, dharkaan soo dhaqaaya tiri, dharkaan dhaqaa, gurigiyaa ka fakaraaya tiri, guriga saa dharka u dhaqaayo, saa dharka u dhaqaayo, gurigaa ka fakaraaya tiri, gurigii dharka saa u dhaqaayo. Ninka cusub oo ilmaha dhalay inuu ilmihii fuulaan ka baqaa. Markaasay tiri, markaasaa la haye, kii kalaan soo ceshtay. Aniga hal habin ma seexan karay tiri, lugteeda kor haddaan loo qaadin ma seexanaya tiri. Maxaa dhacay? Nin la'aan ma seexan karin. Bal naag dhar dhaqaysa oo toddoba carruura dhashay waxa ku dheggan maxay tahay? Hoosta balaayo holaca ka gelisee. Lugta kor in loo qaado oo la gelinayo maana ma seexan karo. Wallaahi oo billahi tala. Qolka meeqaa daawanayna? 7000aan ku daawanayna. Haye, ma seexan kartid? Maya. Ninkii horaan soo ceshtay, waxaan jeclay tiri habeen kasta in la iga suro. Qolkii meeqaan daawan? 8000aan qolka ku saarana. Ha wasma le Soomaali waa wasma, maahana wax kale ma jirto. Maraykan ha joogeen, Yurub ha joogeen, Canada ha joogeen, jiingad ha ku jireen, Xamar ha joogeen, tuule ha joogeen, baadiye ha joogeen, xoolaha inay wasaana ka arag, xoolaha inay wasaan keliya u dhiman. Nacallaa qaniiseentiina dhasho ku yaalay meeshaa ka timaadeen. Wasmaa laga sheekeynaa maanta o dhan. Siil iyo gus waxayn ma naqaan miya? War Daaroodku waa fakaraan, Hawiyaha ma fakarno, Hawiyaha ma fakarno niyo. War Hawiyaha ma fakarna miyaa? Naclaan dhalay, Hawiyaha ma fakarna miyaa? Siil iyo gus waxayn ma naqaan miyaa? Naclaan dhalay, siil iyo gus muxuu qaymaha u leeyahay adduunyada? Muxuu qaymaha u leeyahay? Qof maantao dhan wasma ka sheekeynaya, bakti iyo qurunaa wadiine, shaqo kale malihin miya Hawiye? Annaga shaqo kale malihin miya? Qolka hala sheergareeyo, waa dhoobantihiin, qolka sheergareeya. Ha waa jareer Soomaali, jareer camala u dhaqanaa. War maanta Puntland diyaaraday soo saarteen. Wiilasha Puntland sida Maraykanka inay u noolaadaan rabaan, sida Maraykanka ayay maanta waxay soo saarteen diyaarado. Ha xidiga maxaadna cirka u dirsanaya, Saterlandna cirka u dirsanaya. Ha xidig gacmeed ayay maanta dirsanaya hadday rabaan. Annagii waa ka Xamar biyaa qaaday. Ha Hobyana waa kan, baabuurta Hobyo noosa xarigaa ku xiran, saas xariga ugu xiran. Celi gaariga, gaariga qabo, gaariga celi, waa Hobyo, gaariga qabo, qabo gaariga, celi gaariga, yowsa dhicin. Hobyo saas waa xariga ku xiran gaariga. Celi gaariga, celi, ha yow ku dhicin. Rukubdhe, rukubdhe gaariga. Hadda mar dhow dekedaa la furaya, Qoorqoora dhagax dhigay. Celi, rukub. Hobyada la sheegaayo ilaa 1960 dhagaxa la dhigooya. 1960 ma meeshaan taallaa? 1960 dhagaxa Hobyo la dhigooya, xarigay ku xiran yahan baabuurta. Dadka iskale, dadka meesha degan, Habar Gidirta, Hawiyaha ma dameeraa? Ma fakeraan miya? Dhaqaale la'aan ma hayso, aqoon darro ma hayso. Ilaah baa inagu dhaarshaye, Hobyo dhagaxa noo dhigaayo 1960 naloo dhigaayo, aqli kale ma lihin miya? Qoorqoor markuu soo soconaa saasuu leeyahay, saasuu leeyahay, tuu digirta kasoo dharga iyo maxogga iyo kasoo dharga iyo ayaxa iyo ukunta oo saas leeyahay. Ah, Qoorqooraa meesha maraayo, Qoorqoor, alla Qoorqoor, alla madaxweynaha Galmudug, saasoo noo leeyahay bis saas soo saas loo waa niman caloosha la cayaaraya. Habeenkiina siil waa haystaa, cambuulana waa haystaa iyo ukun iyo ayax, saasuu leeyahay. Habiyaa ku nahay, wax kale oon soo saarayna male, wax kale oo aan soo saarayna male, wax kale oo Xamar aan ka soo saarayna ma jirtaan. Kuwa naag la waso, waa sidii jareertaan u dhaqanaa, naag la waso, cunto la cuno iyo maaragtay inaan caloosha la cayaarna. Saas annaga saas laan soconayna, saas saasa u soconayna, wax kale ma jirto. Ciidankii Puntlandna diyaaraday wataan, buuraha Galgalaa diyaarada u yaalaanba. Gaal diyaarad iyo kiciyo Maraykan isoo gaar iyo Canada isoo gaar iyo Yurub isoo gaar iyo ma jirto, diyaaraday wataanba. Ciidamadii Puntland diyaarado ay leeyihiin ay wataan, on ay wataan, diyaaraday leeyihiin, diyaarado ay leeyihiin ay wataan. Ha Puntland badda waa joogaan, beriga waa joogaan, meel aysan diyaaradooda haadin male. Annagana waa ka, annagana waa ka Xamar biyo aa soco saas leh, ka gud, rukubdhe biyaha, dabaalo, ul yar dhex geli, yaxaas le ku dhex jiri kara, yaxaaska ku dhex dhow, ku dhex dhow aa maqlaysaa. War xaggee u soconaa? War maxaa qaldan? War maxaa qaldan? Cunugii Jabraana Xamar uu noo fadhiyaa, cunugii Jabra ahaana Xamar uu noo fadhiyaa, Morgan Yare.
Iskale jifaale ya waay Xamar yaa leh? Xamar ma hooyadaabaa leh? Xamar reer ma laha. Ta kale, ninka Xamar u taliyo oo qabuuraha qoto oo Xasan Wabiir la dhaho, Xasan Wiiwiir, Miyuusan ahayn nin Mudulood ah oo Abgaalo Wacaysle ah oo Cali Gaafa? Maxaa ugu cararaysaan Xasan Wabiir? Maxaa ka doonaysaan Xasan Wabiir? Ma dhulka soo baxbaa? Ma dhulku ka soo baxay? Ha aadina Siciid Cabdilaahi Deni. Reerka Majeerteen la dhaho baa idiin taliya, Majeerteen baa idiin taliya. Xamar yaa u taliya? Xamar yaa u taliya? Yaa iskale Xamar? Yaa u taliya? Nin la dhaho Xasan uma taliyo, nin Wacayslaa uma taliyo, nin Cali Gaafa uma taliyo. Magaalada Muqdisho reer Hawiye la dhaho iskama laha. Yaa adigu xaggee wax ku leedahay? Adigu xaggee wax ku leedahay? Mise Siciid Cabdullaahi Deni bay shaabadi ku dhegsantahay, mise Garow way shaabadi ku dhegsantahay? Waddan walba sooma laha ee magaalo madax? Soo Ilaahay ugama dhigin meel magaalo madax? System walba soo meel magaalo madax uma aha? Maxaa systemkan Puntland iyo kan Somaliland keliya shaabadda ku dhejiyey? Maxaa Hargeysihii Garowe keliya shaabadda ku dhejiyey? Yah, Hargeysihii Garoowe keliya maxaa shaabadda ku dhejiyey? Hargeysa ma rabnooy, Xamar baan rabnaa. Xamar yaa iska leh? Xamar ma hooyadaabaa iska leh? Ninka u taliyase ma aabbahaaba? Ninka u taliya ma aabbahaaba? Nin Hawiya uma taliyo. Maxkamadda yaa haysta? Ciidanka, taliyaha ciidanka yaa waaye? Maxkamadda gobolka Banaadir waa ayo? Duqa magaalada waa ayo? Inaadeer Cabdinaasir oo sug, inaadeer, duqa magaalada waa ayo? Maxkamadda gobolka Banaadir waa ayo? Midka ciidamada waa ayo? Magaalo madaxda waa ayo? Madaxweynuhu waa ayo? Safaaradaha dadka joogoo dhan waa ayo? Degmooyinka dadka haysta waa ayo? Yay yihiin dadkaas? Dadka aa u cararaysood u xaydan tahay waa dad noocee ah? Mise kuwaas ma aragtid? Kan waxaa aragtaa Garowa fadhiya, kan Hargeysa fadhiyaad aragtaa. Indhahaagu intaasay dul saaran yihiin. Marka waa soo gaabinayaa, dadkiina soo gaabin ku qofkii qaadanayo wiilkaas. Bal isqor u qorantahay aan siina, inteena kale waa isnaqaanaa. Bal isqoroo soo bax, aan ku dhegaysana. Soo dhawaada. Waxaan rabaa inaan Puntland weeraro, waxaan rabaa inaan Garoowe weeraro, waxaan rabaa inaan Ceerigaabare weeraro, waxaan rabaa inaan Qori Lugud weeraro, waxaan rabaa ilaa labadii gaatamaan leeyahay. Waxaan rabaa le maa ku jira adi? Waxaan rabaa maa ku jira? Aniga Faa'isa ah, adduunka waxaanan rabin ma jirto. Intii aan awoodi kara keliyaan haysan karaa. Adduunka wax aanan rabin oo Ilaahay abuurta ma jirto. Laakiin dani waa seetuu yiri. Dani hee waa seeto. Waxaan rabaa inaan Ceerigaabo qabsado, waxaan rabaa Garoowe inaan ag istaago, waxaan rabaa labida gaatama inaan tago, waxaan rabaa inaan maamul goboleed noqdo, waxaan rabaa. Rabaale maa ku jira adi? Rabaale ma ku jiraysa adi? Ma ku jiraale adi? Rabaale ma ku jira adi? Runta ma isku sheegi kartid miya? Rabaa, rabaa, rabaale maa la taagnaane? Runta ma sheegi kartid? Qof walba waxbuu rabaa. Annagu waxaan rabnaa inaan Puntlandna la dhaho, dowladda Soomaaliya oo dhan aan u talino, waddanka federaalismka uu ka socdo, argagixisada aan waddanka, laakiin ma awoodno. Inta aan awoodno waa inta Puntland, intaasaa ilaasha. Laakiin rabaa, rabaa, rabaa inay Majeerteen iyo Isaaq isla hadlinaa rabaa, waa isla hadleen. Ceerigaaba inaa qabsadaa rabaa, waa qabsan weyse. Inta inaa istaagaa rabaa, waa rabi weyse. Labida gaatamaa u socda, waa u socon weyde. Qori Lugudaan tagaa inaan tago, waa tegi weyse. Maxaa samayn kartaa adbo Imbo? Maxaa samayn kartaa Imbo? Imbo, maxaa samayn kartaa? Walaal, muudka qol qofka mmta u qoranta. Imbo, maxaa samayn kartaa? Waxaa samayn kartaa inaad qol soo furatid, inaad ciyaal yaryaroo Dhulbahanta a keentid, inaad dhahdid Isaaq iska dhiga, inaad ma aragtay aad shaashadda soo saartid, inaad dadka caydid, inaad kuwo kale oo aad tiraahda reer Puntland iska dhiga aad soo diyaarsatid, inaad qol isugu keentid, inay nimanka aad tiraahd kana waa Majeerteen, kana waa Isaaq, labadooda iscaaya, laba Dhulbahanta inaad shaashadaha isaga horkeentid. Intaasaa samayn kartaa. Wiil Dhulbahantaan inaad Majeerteen ka dhigtid, mid Dhulbahantaan inaad Isaaq ka dhigtid, shaashadana aa usoo fariisatid, mikrofoonkana aa u qabatid, midba midka kale au caayo. Intaasaa ku seexan kartaa, nafis intaasaa kuu noqon karta. Intaa wax ka baxsan oo aa qaban kartid mala. Intaasna waxay ku dhammaanaysaa shaashaday ku dhammaanaysaa. Adigana shaashadda markaa ka baxdid, indhaha waxaa saaraysaa kastamkii Hadaaftimaa saaraysaa. Labada indhood dushooda waxaad ku qabanaysaa kastamkii Hadaaftimo baad indhahaagu ay arkayaan oo saa u kor saaraysaa. Indhahaagu waxay arkayaan maanta warshadii uu bahashi uu Saciid Cabdulaahi Deni uu xarigga ka goynayo oo ahaa shidaalka. Indhahaagu kaasay kor istaagayaan. Indhahaagu waxay kor istaagaysaa Puntland oo ruqaasatoo diyaarado soo gadatay kor istaagaysaa.
Indhahaagu waxay kor istaagayaan ciidamadii Puntland oo soo afjaray dagaalkii afaraad oo argagixisada buuraha Calmadow. Indhahaagu kaasay arkayaan. Adigu marka subaxi waagu markuu baryaa soo noqonaysaa, meega ii dhiiba, meega ii dhiiba, rabaa, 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 rabaa. Aad lee rabaysid abo, aad lee rabaysid, wax ma bedeli kartid. Waa rabi kartaa, laakiin hadaaftimo bay indhahaagu arkayaan. Dhaaca Ceergaabo dabaaldegi Somaliland ka dhacaya arkayaan. Dhaaca Shiino Culeeyo eelboorka kasoo degayay arkayaan. Dhaac Ina Cambaasho ciidamadiisa dhoolatus bixinaya arkayaan. Dhash dhash dhash, kamarada kugu dhacdhacaysa adi, gas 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 gas. Hanagu mashquulina. Annaga reer Puntland anala dhahaa. Annaga reer Puntland ma qabiil iyo jifa iskale Puntland? Maya, iskama laho. Dad reer Puntland ahaa Puntland wada dhistay. Weliba dad baa kusoo biiray. Saddex degmo baa nagu soo biiray Puntland. Saddex degmo baa Puntland dhismaheedu kusoo biiray. Saddex degmo haddaa la tagtay, saddex degmo kalea Puntland kusoo biiray oo weliba muhiim u ah. Halkaas bay kusoo biiray. Dhinaca kale waxaan rabaa, yaa gardaran soo nimankan Laascaano fadhiya iyo maamulka Puntland? Dooda dambe aan soo gelaayo baan ka dhiganayo, maadaama ay dadka inay idhibsadaan aan ka baqayo, cabaar aan hadlaayay. Laakiin Faa'ise gabar la dhahaa halkaan idiin fadhida.
Faiso, ku soco inaadeer, ku soco.
Faa'ise la dhahaa halkaan idiin fadhida. Wixii aad soo abaabushaanba idinka ciidaynaysa, wixii aad qaado kusoo qaadaanba idinkaga shubaysa biyaha, wixii aad la ordaysaanba idinka daadinaysa. Inaadeer dhibi ma jirto. Ee nimankaa la leeyahay ree waxay aas-aasteen meesha la leeyahay ee Puntland 98-dii bay wax ka.